Baabuurkaas annagu leenahay, isaguna baabuur lasoo xada weeyaan. Cidnana ciidanku tari maayo, ciidankiisiina ma wato. Midaan leenahay, midkaasna waa nalka soo xaday, qorigaa halaysan. 11 qabiiloo degta Galmudug, qolo xilkaa hadda ka dhammaaday. Cidda Cayr la yidhaah madaxweyne ma leh, wasiir aan ognahay ma leh. Saddex baabuur oo maanta magaalada Dhuusmareeb lagu arkay oo la yidhi beesha Yabar Dhowra Kacaa iska leh. Waxaan rabnaa baabuurtaas cidda iskale inaan caddayno. Annaga Yabar Dhowra Kacaahu shaqo kuma lihin, mana lihin. Baabuurtaas waa saddex baabuur sida dadku arkeen. Waxaa kor saaran dad macawisley lagu sheegay. Dadkaasina baabuurtaas horta saddexdaa waxaa iskale, laba ka mid a waxaa iskale madaxtooyada iskale, waa baabuurtii wasaaradaha laga xaday. Annagu shaqa kuma lihin. Askarta saaran oo dharka loo soo gelshay oo dhar carabiga macawisleyda laga dhigayana waa ilaaladii madaxtooyada. Annagu shaqa kuma lihin. Annagu hal baabuur aan leenahay, halkaas baabuurna waa nalka soo xaday. Ciidankii kale iyo baabuurtii kale laga soo dhex xaday. Wiilal yaryar oo baalkii laba iyo saddex waxay yihiin ma aqaana ayaa u soo xaday. Baabuurkaas annagu leenahay, isaguna baabuur lasoo xada weeyaan. Cidnana ciidanku tari maayo, ciidankiisiina ma wato. Ninkaasaa soo xaday. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Galmudug iyo dadka caasimadda degan ka raali gelinayna baabuurtaas aragtideeda Dhuusmareeb lagu arkay oo la yidhi qabiilkaas Yabar Dhowr Kacaa iska leh. Qabiilka Yabar Dhowr Kaca male, ma lihin, shaqa kuma lihin. Waa baabuur saxaafadda la tusayey in qabiilku taageersan yahay oo bahalkii dadka loo sheegayo, looga dhaadhicinayay. Ma lihin baabuurtaas, midaan leenahay, midkaasna waa nalka soo xaday. Qorigaa halaysan, qarxiyaha ka maqan, wax shaqo iyo shuqul han ku leenahay labada kale lama arko. Midkaasna haddii Alla idmo hadda hawshiisaan ku jirnaa iyo sida anugu celi lahayd meeshii uu ka tirsanaa iyo ciidankii uu ka tirsanaa iyo meeshii qabiil ku ogaayeen. Haddaan hawsheeda ku jirnaa sida aan ugu celi lahayn. Waxaan dadka ka raali gelinaynaa muuqaalkooda ciddii aragtay oo magacaas loogu sheegay, raalle Soomaaliya ha ka ahaato, reer Galmudug ha ka ahaadeen, reer Dhuusmareebeed ha ka ahaadeen, sidaasna ula socda. Taas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa su-aal inaan weydiiyo cidda Cayrka la yidhaah. 11 qabiiloo degta Galmudug, qolo xilkaa hadda ka dhammaaday, qolana hadday xilka loo ogolaaday oo inay doorasho ay galaan ay rabaan, oo waa nimanka reer Sacad Saleebaana xilkaa ka dhammaaday. Annaga Cayra, annagu xilna hadda u tartami mayno, nolomana sheegin inaan hadda xilka u tartamayno, mana ogin. Waxaan leenahay marka labadaas qolo hadday macawisley keenaan magaalada la garay, oo qolana xilkii macaanaayay difaacayaan, qolana xilka macaan oo soo socday u tartamayaan ay difaacayaan. Cidda Cayr la yidhaah madaxweyne ma leh, wasiir aan ognahay ma leh. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, Galmudug waxba kuma haystaan. Macawisleeya 24-ka saac la sheegaho laleeyahay meeshaanay soo gelsheen, 10ay madaxtooyada gadaal ka soo gelsheen, shanay gadaal ka soo gelsheen. War ma habaarantihiin? Maxaa Galmudug aad ku haysataan oad ku difaacaysaan oo ilmihiinna aad u keenaysaan? Anigu Cayr su-aashaasaan weydiinaa. Waxaa idinka maqan adinkoon xukun raadeen oo aad u difaacaydaan ninkan madaxtooyada lagu sakiraado ah oo caanaha Turkigu ay ku xiran yihiin, ciidanka aad u keenaydaan saakay, war muxuu idinku qabanaa? Maxaad ka helaysaan? Ma garan kara. Anigu su-aashaas Cayraan weydiiyey.